Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada soo dhawow, halkan waa Hiiraan Weyn. Dalku waxa uu yeeshay isbedel cusub, waxaana isbedelkaasi meelaha sida weyn loogaga soo dhaweeyay ka mid ah gobolka Hiiraan. Culeysyo kala duwan ayaa xilligan ka jira gobolka Hiiraan oo dadka ku nool bulshada ah ay rajeynayaan in culeysyadaas wax ka qabto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay garab istaaga u muujiyay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Buulobarde ayaa ka mid ahaa magaalooyinkii ugu horreeyay ee dibadbaxyo lagu taageerayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qabsoomeen, taas oo micnaheedu ay tahay in bulshada ku nool gobolka Hiiraan ay rajo ka qabaan waxyaabaha xilligan culeysyada ay wajahaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu wax ka qabto. Waxaan si gaar ah isul istaag ugu sameyn doonaa culeyska ugu weyn oo ka jira degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, culeyskaas oo muddo 10 sano ku dhow. Buulobarde waa go'doon, waxaana go'doomiyay Al-Shabaab, iyada oo dadka ku nool degmadaasina culeysyo kala duwan ay wajahayaan. Ma jiraan waxyaabaha ay magaalooyinka kale ka helaan ay helaan ee wadooyinka ah ee gaadiidka ay u geeyaan. Hase haatee Buulobarde isha kaliya ee wax waliba ay ka degaan waa garoonka diyaaradaha ee degmadaas oo isna xilliyada qaar culeysyo wajaho, maadaama uusan garoon dhisan. Goobaha ama goobta la yiraahdo runway ee diyaaraduhu ay ku cararaan ay xilliyada qaar culeysyo kasoo wajahdo, taas oo duulimaadyada ay saajiso, dhulna uusan jirin oo Al-Shabaab ayaa go'doomiyay. Bulshadu waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu wax ka qabto go'doonka ka jira degmadaas, isla markaana la furo wadada Buulobarde ee markaasi dadku ay qutul daruuriga iyo sidoo kale waxyaabaha kale u baahan yihiin loo soo marin karayo. Dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 5 sano xafiiska joogtay ayaanan ku guuleysan in Buulobarde go'doonka laga qaado. Sidoo kale dowladdii ka horeysay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduna ku meel gaar ahayd, inkastoo deegaano badan ay xoreysay, hase haatee Buulobarde nasiib way u yeelan waysay inay ka mid noqoto degmooyinkii la xorinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay shacabka Buulobarde ugu baaqeen in fursadii dhaaftay 2012 haatan uu ka faa'iideysto. Buulobarde oo ka mid ah degmooyinka ugu qadiimisan guud ahaan dalka Odil, isla markaana ah degmadii ugu horeysay ee degmo ahaan loo aqoonsado dalka Odil, ayaa 2022 waxa ay tahay go'doon, taas oo ah wax aanan la aqbali karin. Marka dhinaca kale laga eego, shacabku waxay dalbanayaan in lala shaqeyn doono cid kasta oo Buulobarde loo geeyo si ay u xoreyso, iyaguna ay markaasi doorkooda qaadan doonaan. Waxay sheegeen in ciidamada ku sugan Buulobarde haatan haddii wadada la furo iyagu ay markaasi difaaci karayaan. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamada Hiilwalaal ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ex AMISOM ee Soomaaliya xilligan ka howlgala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay u qoreen waraaqado iyo sidoo kale ergo oo la rumaysan yahay in xafiiskiisa loogu geyn doono marka uu si rasmi ah ula wareego, inkastoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee uu magacaaban yahay ama uu dooran yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo kala duwan oo waday, iyadoo aan xasuusano in ciidamada dowladda si gaara taliyayaasha sida militariga iyo booliiskana uu la kulmay, islamarkaana uu kala hadlay ammaanka guud ee dalka. Haddaba daawade, ma aaminsantahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysan karto in go'doonka laga saaro degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada, waad mahadsantihiin.